Sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan kaga soo qayb galo ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka dhallinyarada cuslaatay. Anugu garan maayo goortay cuslaadeen, niman kaloo yaryar baan ogaaye, laakiin alxamdulilah dhallinyarada cuslaatay oo heerar kala duwan ah. Runtii waxaan odhan karaa qoladani waa qoladii 30 jir ilaa 40 jir u dhaxaysay. 40 jir ilaa 50 jir baa iyaguna tartama loo qaban doonaa, 50 jir ilaa 60 jirna waa loo qaban doonaa. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha haddaan nahay, waxaa naga go'an cid kasta oo kubad laadi kartaa inay tartamo hesho. Waxaana fulin doona xidhiirka kubadda cagta. 10 jir laga bilaabo waxaanu doonaynaa in ay jiil waliba ay helaan ciyaaro, iyadoo ay suurtagal inooga dhigayso garoommada gaarka loo leeyahay, oo aan uga mahad celinayno dadka arrintaa ku tallaabsaday.
Waxaan dhallinyarada u ballan qaadayaa ka xidhiir ahaan, anoo ku hadlaya afka xidhiir kubadda cagta, in siddeeddii kooxood ee soo baxay ay u gudbeen kooxaha heerka koowaad ayaan u ballan qaadaynaa, loola qaban doono horyaalkii. Waa siddeeddii kooxood ee soo baxay ee siddeed dhamaadka u soo baxay, waxay ka mid yihiin siddeedda kooxood ee kooxaha heerka koowaad ee dhallinyarada cuslaatay. Siddeedda kale ee ka hadhayna waxa weeye waa B, siddeedda sidaana waa la soo saari doonaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabadu inoogu soo dhammaaday. Maantana koobka waxaa kala qaadaya kooxda D Jabuuti iyo kooxda Waayo Arag. Iyaguna kubad qurux badan bay soo bandhigeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.